Odayaasha waayeelka, waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanka Faraguul oo warbaahinta kula hadlay isla deegaankaasi ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen Caaqil Xirsi Diiriye oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee degmada Gar Adag, iyagoo ku sifeeyey caaqilka inuu ka gaabiyey howlihii loo xil saaray. Waa sidii hadalka u dhigeen, waxaanay si buuxda u shaaciyeen inay yeelan doonaan caaqil cusub dadka deegaanka Faraguul. Caaqilkan oo ah Xildhibaan Aadan Xaaji Axmed ayaa munaasabadda caleemasaarkiisu dhici doontaa 1da bisha 11aad 2021-ka, waxaanay munaasabadda caleemasaar ka dhacayaa deegaanka Faraguul. Sidoo kale waxay baaqyo kala duwan u direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha booliiska, waxaanay sheegeen inaan Caaqil Xirsi Diiriye ku matelin dhaqanka beeshaasi laga bilaabo taariikhda maanta, kuwaasoo kalsooni buuxo kala noqday. Waa sidii hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa muuqatay inuu caaqilkaasi uu ka baaqday wixii loo egmaday, in xaaladihii magaha uu ishortaagay, inay magtii ka baxsoomi weyday, inuu carqalad buuraa uu ku noqday. Waxaannu u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso, Idla Faarax, wasaaradda daakhiliga, gobolka, cid kastoo arrinkaasi u quseeyo, horta marka ugu horraysa inaannu kalsoonidii caaqilnimo kala noqonnay. Laga bilaabo maanta inaannu wax xilo uu noo hayo aanu jirin. Caaqil Xirsi Diiriye kalsoonidii aanu kala noqonnay, annagaa caaqil ka dhignay. Reeraha uu caaqil ka mid yahay baanu ka mid u yahay baanu ka mid nahay. Dowladi ma soo doorano, xilkan uma magacaabin. Reerku isagaa reeraha u magacowday buu ka mid yahay. Waa ku garan weyney nabadgelyadii reerka beesha dhexdeedaanu waa ku qoonsannay inuu wuxuu sameeyey guruubaysi oo haddeer guruub buu wataa uu yidhaha dadkaasi waa kiisdiid, laakiin lama arag caaqil isagu mag u xidhan oo loo soo xidho. Waxaa markhaati ka maanta wuxuu yaallaa xabsi, wuxuu ku jiraa xabsiga Garadag buu ku jiraa. Aanu shaacinno maanta caaqilka reerku isku raacay inuu uu xilkaa u doorto, caaqilkii horena aanu sidaa kaga tanaasulno. Waxaanu shaacinaynaa maantaanu caaqilkaa shaacinaynaa, cid kasta oo ay qusayso baanu ogeysiinaynaa. Aanu uu noqdo Faarax Maxamuud caaqil, waa Xildhibaan Aadan Xaaji Axmed.
Haddii aanu nahay beesha Faarax Maxamuud, Caaqil Xirsi Diiriye oo caaqil noo ahaa wakhti dheer, annagaa markii horena caaqil ka dhigannay, iminkana kalsoonida annagaa kala noqonnay. Kalsoonidii caaqilnimo waanu kala noqonnay, laakiin lama arag caaqil sidii geel col helay, colkaa dacalka uu geela ka soo galo in goosta oo la carara. Waaba wuxuu isu celiyay, wuxuu ururiyaa, waa isagii baa googooyey. Waxaa dhacday shirkii geedkaa ka dhacay ee Idla Faara kiisaska loogu shirayey, loogu qaybsanayey, inuu qayb yidhi geed kabayay iman oo ay caddaan ahayd.
Xirsi Diiriye Cali waa kala noqonnay kalsoonidii ahayd caaqilnimo uu reerkan ku matelayay beeshan Beer Faarax Maxamuud ee degaankeedu yahay magaalada Faraguul.
Waxaanuu sheegaynaa Somaliland iyo hadday tahay madaxweyne, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay Muuse Abukor, hadday tahay reerka Barre Abdiraxmaan, ilaa ama Bafarooyo amase Faarax Biciideba, waxaanu u sheegaynaa amase reerleeya cuqaashiisa inaannu Xirsi Diiriye dhowr iyo 20 sano ka hor ayaannu nabadoon ka dhigannay. Faarax Maxamuud baana u igmari ba Maxamed kale oo u magacowday ma ay jirin. Waxaannu ahay Faarax Maxamuud ayaa doortay, ayaa magacaabay, ayaa keenay. Wuxuu noqday oday waxba socodsiin kari waaye ilaama dhowr iyo toban sano annagoo sii kala maqan oo iska wato jeeskiisa, shaqana aanaan isku lahayn, ayaannu isnidhi Ilaahay uu noo diray warbal inuu sidii dhaamo. Annagoo iska bixinnay 1000 halaad iyo 70 meel ku wada bixinnay oo iila nala mariyey oo aanu nala marin oo shaqo nagu lahayn, waxaannu uun isnidhi amarka Ilaahay baa lahaaye, warba inuu sidii dhaamo, war malaa sidii waaba dhaama. Wuxuu keenay waababa Maxamuud isku xidhiidhiye inuu na dibindaabiyoba.
Caaqil Xirsi Diiriye Cali inaannu kala noqonnay kalsoonidii aanu u dhiibannay kuna wareejisannay Xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil. Sidaa darteed oo ay nagu kaliiftay Markaannu aragnay reerka waxa ka maqan oo aanu doonayn, waxaan lagu lahayn oo uu saarayo.
Ee uu xilku ka saaran yahay isaga inuu doono, garhgarh baa la tusaabaa Soomaalidu ku mahmahdaa, wixii reerka ka maqan oo uu doono. Lambar 4, waxaan lagu lahayn reerka oo aan reerka lagu lahayn oo baadilah oo bucdo ah oo lagu soo weeraro oo uu ishortaago oo hawlihiisii ah. Waxaannu caddaynaynaa afartaaba inuu gabay. Lambar 1, reerka dhexdiisa ee uu ka muuqan lahaa Faraguul baa reerka shafkiisu yaallaa. Lama sheegin shiruu qabtay iyo ciduu isa soo hortaagay oo reerka ah, turxaansaar iyo talabixin midda kasta ha noqotee. Waxaannu sheegaynaa oo halka ka caddaynaynaa guruubaysi iyo burbur iyo inuu qaybna yidhaahdo caaqil uma ihi, qaybna yidhaahdo caaqil baanu ahay, oo halkaa reerkii uu dambaska cad kaga dhigo, reerkiina ku burburo. Waxaannu sheegaynaa kiiskii reerka lagu lahaa inuu ururiyo wixii uu soo gaadhay guruubkiisa iyo guruubka kalena uu yidhaahdo guruubkiisa wixii uu ka hayana uu sidii ugu maqan yahay, wixii guruubka kale ee uu yidhi caaqilba uma ihina uu yidhaahdo waa ku xidhxidhaya. Ilaahay amarkii, kii uu wax ku xidhxidhayey oo aan lagu lahayn oo dad badan oo madluuba oo halkan jooga galabta ay loo xidhxidhay oo aan lagu lahayn, isagii inuu galay oo ugu jiro. Lambar 3, kiiskii aanu annagu lahayn ee naga maqnaa oo rag badani naga maqan yahay oo uu intaa uu reerka caaqilka u ahaa wax dhintay iyo wax ka horreeyeyba leh oo uu daboolka saaray, halkiisiina aan laga raacinay. Nin Ilaahay yaqaan oo aadana yaqaan oo ammaano yaqaan, ninkaasoo wixii aannu dhiibannay aannu ku kalsoonnahay sideeda inuu noogu fulin doono, nooguna fulin jiray, isagoo aan caaqil ahayn uu magta naga marin jiray, nagana ururin jiray. Burburka halkaa joogana aanu haddii uu meeshaa noo joogo aanuna soo gaadheen. Waxaannu shaacinaynaa oo halkan ka sheegaynaa intaasoo dhan ninkaa waxaannu doorannay laba jeeroo hore, xildhibaan baannuu doorannay, wuu hawshiisii wuu ka soo baxay. Haddeer isagoo xildhibaana haddana mar labaad waxaanuu doorannay caaqilnimo.
Haddaad dirato, wax dirato, nin dirato, hawl dirato, waxaad u diratay inuu kaaga reeyo, wax ku taro, dabadeedna aad ku eegto. Waxaanu u qoranay beriga hore inuu waxna taro. Xirsi waa nooga, waana laayay, waa nooga daray, waxbuu naga dhigay, waana kala lumiyey magacayagii iyo moogayagii iyo maalkayagii buu meel ku tuuray. Sidaasuu nin baa yidhi, maxaan isidhi ka reeyo ka daray, waa nooga daray.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.